Marka qofka ducada macaankeeda dhandhamiyaa ka daali maayo, raadkeedana wuu arkayaa. Qofka macaankaa ducada dhandhamiyaa laa yamilu walaa yakil. Marka istaciinuu biducaa, idinkoo rajadiinna iyo yaqiintiinna xoojinaya. Yaa rabbi in caduma dunuubii kahratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, adcuuka rabbi kamaa amarta tadarucan faida radadta yadii faman daa yarxamu, ma lii ilayka wasiilat ila alrajaa wajamiilu cafwika uma inii muslimu. Alla bari adoo yaqiinsan in Ilaahay ku aqbalayo oo aanu ku celinayn. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha albaabadiisu mar walba ay ballaqan yihiin in marna la bannadin, Ilaaha yaa Allah oo weydiiso, kuma celinayo. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadama xiina yus'alu yaqdabu. Nabiguna sala allahu alay wasalam waa kilaha man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Marka ducada farabadi maca quwati alyaqiini waalrajaa, hana ka daalin su'aalu llah. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka kathiiru lilxaaxi cala Allah, ku celceliyeen ducada ka daalin, kaasuu jecel yahay. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waa garanaysaan ducooyinkiisii faraha badnaa ee waxa weeyaan uu ku ducaysan jiray. Waxaad ku dadaashaan ducooyinka jawaamicda ah ee ma'huurka nebiga laga soo raray sala allahu calayhi wasalam ee adduunyaya aakhiraba kuu kulminaya, sida ducada allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amri, wa aslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, wa aslix lii aakhirati alatii ilayha macaadi, wajcal ilxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kulli shar. Ducooyinka saas oo kale jawaamicda ifiyo aakhiraba kulminaya farabadiya. Ducadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada. Xataa siiqada loo adeegsaday waa siiqo xasri iyo qasri uu ku jiro, waa jumlo macrifatu tarafayna oo haddana damiiru fasli uu dhexda ugu jiro. Intaba waxay tilmaamaysaa ka'annamaa in cibaado oo dhan ay isugu soo ururtay baryo, iyadoo laamaha ducadu ay fara badan yihiin, laakiin waxaa laga qaadanayaa dee ducada noocyada ugu muhiimsan ee ugu mudan inay ka mid tahay ducaau lmas'ala. Si kale haddii loo dhigana waaba cibaadoo dhanoo dee ducaau lmas'alati wa ducaau alcibaada labadiiba waa soo gelayaan. Adducaau huwa alcibaada, oo salaada iyo soomka iyo acmaasha cibaadaadku waa duco, waayo waxay koobsanayaan iyaga laftoodu mas'alo iyo raxmadda oo la rajaynayo iyo cadaab laga cabsoonayo ayaa ay xambaarsan yihiin oo dimnigooda ku jira. Wayadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Marka xataa baryada aan tooska ahayn waa baryo dadban cibaadaadkao dhammi. Tan mas'alada tooskiina waaba baryo toos oo cad oo ilaahu waxaa isii waxaana iiga badbaadi. Marka labaduba waaba duco, ducaau alcibaada wa ducaau almas'ala. Idan kaalmaysta ducada, yatayasar calaykum kullu casiir biidni illah wa biqudrat illah, waayo ina allaha calaa kulli shayin qadiir, huwa calayka hayin wamaa dalika cala allahi bicasiiz. Aayaadkaas cayaanan baad u arkaysaa haddaad Ilahay si dhaba ugu xidhanto, wax badan oo cuslaa oo fududaadaad arkaysaa, waayo dee huwa calayka hayin, ilahay waxba kuma cuslaba, ina dalika cala allahi yasiir.